الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu maanta ka qaadi doonaa insha allahu tacaala xadiidka shanaad. Intaynan xadiidkaa u gudagelin, masaa-isha aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Xadiiskaasaa noogu dambeeyey, soo ma? Waxaa la yidhi xadiidkaa qeyb ka midi waa daciif baa bacdu ahli lcilmi tilmaamay. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih, qayb ka mida ayaa bacdu ahli lcilmi ay daciifiyeen aynu ka hadlay. Yaa soo koobaya? Meel culus baan ka bilaaban maayo. Haye, aywa, maxaa lagu sheegay? Waxa weeye fawallahi aladi laa ilaha gayru, intaa dambe, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna iyo wixii ka dambeeya ayaa bacdu ahli lcilmi waxay yidhahdeen waa mudraj wey, sida riwaayaadka qaar laga faa'idaysanayo. Laakiin waxaan tilmaanay raajixu inuu yahay inay xadiidka la xidhiidho oo ay sugan tahay ayaa waxa weeye xoog badan. Su-aal baa halkan laygu keenay, haddii cid inaga kaafinaysa la helo idinkaan idinku soo celinaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud aynu tilmaanay, ina axadakum yujmacu khalquh, xadiidkaas waxaanu nidhi xadiid baa daahirkiisu khilaafsan yahay Muslimka ku sugan min xadiidi Xudayfata bni Asiid. Halkan waxaa laga dhigay Xudayfa ibnulyamaan, ma aha ibnulyamaan. Labada saxaabiba Xudayfa la yidhaahdaa, laakiin waa Xudayfa ibni Asiid radia allahu canhu bifatxi lhamza. Saxaabada qaybna Usayd baa la yidhahda, sida Usayd ibn Alxudayr oo kale, qaybna waa bilfatxi sida Asiid. Marka saxaabigan waa Xudayfa ibni Asiid saxaabiga la yidhahda. Labada xadiid ayaa waxa weeye aynu jamcinay oo aynu tilmaanay inay iskhilaafsan yihiin sida ka muuqata. Meeshay iska khilaafsan yihiin yaa tilmaamay intaan jawaabta loo gudbo. Ardayda dee waxaa ku fiican microphone kalaa ku fiican mu hadii kale waxay noqonaysaa inaan soo celiyo jawaabta. Haye, waxaa ishkaalkuu ka soo baxayaa xadiidka Xudayfa waxa uu tilmaamayaa haddii manidii ama candhuuftii ilmagaleenka gashay ay gaadho 40 ama 42 ama 45, riwaayaadku isku khilaafsan yihiin. Yacni 40-kaa koowaad haddii uu dhammaado oo 40-kii labaad ay bilaabmaan, in waxa weeye Ilaahay malag u soo dirayo, malagaas uu qaabaynayo, yani wuxuu calaamadinayaa inta madaxa noqonaysa iyo inta lugta midig noqonaysa ayuu qaabaynaya. Qaabayntaana waxa weeye waxay yidhaahdeen wuu calaamadinayaa. Ninka muhandiskaahi soo mukhatat ma sameeyo khiyaaliya? Mukhatat buu sameeyaa, sooma? Mukhatat noocaas oo kalea buu u samaynayaa bay. Waa sawaraha halkay ka wadan. Xadiidka waxaa ku guda sugan marka malagu intaa uu sameeyo ayuu waxa weeye malagu qorayaa ma laba mise waa dhadig, ma shaqiba mise waa saciid. Laakiin xadiidku ma tilmaamin nafta in lagu abuuraya, ma tilmaamin. Xadiidka Cabdillahi bni Mascuudna wuxuu inoo tilmaamay haddii uu gaadho waxa weeyaan ilmuhu uu gaadho 4 bilood uu dhaafo, in waxa weeye naftana lagu abuurayo lana qorayo waxa weeye ma laba mise waa dhadig, ma shaqiba mise waa saciid. Idan juz-iyada ay isku khilaafayaan maxay tahay? Xadiidka Xudayfa ma tilmaamin ilmuhu haddii uu gaadho 40 iyo wax ka badan, 40-kii koowaad haddii uu dhammaysto nafta in lagu abuurayo muu tilmaamay, sooma? Sidaa muu tilmaamay. Laakiin wuxuu tilmaamay in qoraalkii la samaynayo. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamay 4 bilood haddii uu gaadho in naftana lagu abuurayo, qoraalkiina la samaynayo. Idan xadiidka 4-ta bilooda waxaynu nidhi Isaga mas'alada ku saabsan 4 bilood haddii uu gaadho uurkii in nafta lagu abuurayo, xadiidka Cabdillaahi ibni Mascuud aynu soo dhiganay ayaa inoo tilmaamay. Hadal kama taagna nafta in lagu abuurayo 4 bilood, waxa weye iyadu halkaasaynu iska dhigtay. Laakiin waxaa ku saabsan qoraalka xadiidkan Cabdullaahi ibni Mascuud waxaynu tilmaanay inaanu ku cadday, oo culimadu waxay yidhaahdeen waxaa la soo sheegay xaaladihii baa la soo sheegaya xadiidka Cabdillahi ibni Mascuud, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nudfatan. Halkaasaa waxaa gelaysay haddii xadiidka kale aynu tixgelinno qoraalkii baa gelayay, soo ma? Oo xadiidka kale waxaynu ka qaadanay qaybta qoraalkaa baynu ka qaadanay, waayo naf lagu abuurayo ma sheegin. Laakiin xadiidka Cabdillahi ibni Mascuud maadaama uu faahfaahinayo marxaladaha kala duwan ee ilmuhu marayo ayaa waxa weeye waxaa la dibdhigay qoraalkii baa la dibdhigay, oo waxaa la yidhi yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfa uma yakunu calaqatan mila dalik uma yakunu mudgatan mila dalik, saasaa loo tilmaamay. Marka waxay leeyihin culimadaasi qadiyadda ku saabsan qoraalka malagu samaynayo waxa ay tahay waxay gelaysaa 40-ka koowaad marka u dhammaado ayay gelaysaa. Sidaas ayaynu labada xadiid u jamcinay. Xagga ku saabsan nafta xilliga lagu abuurayana waxaa inoo tilmaamay, inoo caddeeyey xadiidka Cabdillahi ibni Mascuud oo wax mushkilaahi kuma sugna, wax mushkilaahi waxa weye kuma sugna. Culimo kalena waxay yidhaahdeen xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuud nafta in lagu abuurayo qoraalkana la samaynayo labadaba waa inoo tilmaamay. Walidaalik qoraalkii haddii la qadimay naftana lafteeda haddii waxa weeye ay dhacdo oo waaqica laga soo helo ma diideyso. Yacni dadku waxay u badan yihiin 4 bilood haddii ay dhammaystaan nafta in lagu abuuro, laakiin ka hor way dhacdaa in waxa weeye nafta lagu abuuro. Waa shay waaqica oo bannaan bay yidhaahdeen. Waxaanay ku xoojiyeen in waxa weeye ay dhacdo ilmuhu isagoo 4 bilood aan gaadhin inuu caloosha ka dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaq inuu sameeyo ayaa dhacda bay yidhahdeen. Sidaana bacdu ahlilcilmi ayaa waxaweye ku macneeyey, laakiin sida mashhuurka culimada badankoodu ay ku tageen waxa ay tahay 4 bilood wixii ka dambeeya. Welibana culimada qaar waxay yidhaahdeen 4 bilood iyo 10 habeen ama 10 maalmood ayaa waxaweye nafsiga lagu samaynaya. Sidaas ayaa mashhuura. Waxaynu tilmaanay axkaam inay ka dhalanayso aynu soo tilmaanay. Waxa uri musanifku raximah llahu tacaala Imaamu Nawawi: alxadiidu alkhamis, xadiidka shanaad, can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiina ah, waa kunyadeedii, Caaishata radia allahu canha, qaalat waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu yihi: man axdatha, qofka ku soo cusboonaysiiya, fii amrina, ay fii diinina, diintayada, haada kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa kaa uu soo cusboonaysiiyey raddun, ay marduudun calayhi, waa mid lagu celinay. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqaya. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo Muslim ku suganna waxay tilmaamaysay: man camila, ninka ku camal fala ee sameeya camalkaasina sida xadiidka lafdiga hore tilmaamaya waa camal diinta ka mida, ma aha camal adduunye, ma aha camal cibaado ah oo diina oo Ilaahay lagu dhowaanayo. Qofka camalka noocaasa sameeya, camalkaasoo laysa calayhi amruna, yacni diintayadu waxa weeyaan aan ka mid ahayn, fa huwa raddun, camalkaasi waa mid lagu celinayo. Raddun waa faclun bimacnaa mafcuul, oo waxa weeye waa mid lagu celinayo oo waxa weeye aan laga aqbalay camalkaas. Xadiidkan waa xadiid cadiima, aada iyo aada u weyn, oo jawaamicii nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu soo tilmaannay markaynu ka soo hadlaynay xadiidkii inama alacmaalu biniyaat in culimadu xadiidka ay ku tilmaameen inuu yahay nisfu diin, diinta bar inuu ka yahay, barhka kale waa xadiiskii halkaasaynu kusoo sheegnay.
Nuskii kale waa xadiidkan. Idan xadiidkan wuxuu noqonayaa maxay? Nisfu diin buu noqonaya. Taana waataynu soo macnaynay acmaasha ama cibaadaadka diinta ee Ilaahay loogu dhowaanayo miisaan daahira iyo miisaan baatina bay leedahay. Miisaanka baatinkaa waa niyadii. Xadiidkii inama alacmaalu biniyaat baa inoo soo ka soo hadlay, oo camalka inuu ansaxayo oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo xagga qalbiga xadiiskaasaa ka soo hadlay. Haddii niyadu fiican tahay oo ikhlaas lagula yimaado, camalkaasi waa camal maqbuul. Haddii niyadu xun tahayna waa la celinaya, camalkaa la aqbali maayo. Inama alacmaalu binniyaat, somaynaan soo odhan tasixu binniyaat, niyooyinka ayay ku ansaxaysa oo niyooyinkaa lagu tixgelinaya. Qayb buu ah, yacni wixii qalbiga ku saabsanaa ee acmaasha la xidhiirayay ayuu xadiiskaasi miisaan u ahaa. Xadiidkanina acmaashii muuqanaysa, yacni camal kasta oo la samaynayo wuxuu leeyahay qayb daahira iyo qayb baatina ayuu leeyahay. Xadiidkanna acmaasha qaybta muuqanaysa ayuu miisaan u yahay. Qaybtaa muuqanaysa maxaa lagu miisaamaya? Waxaa lagu miisaamaya camalkaa aada samaysay, niyadaadu haba wanaagsanay oo xadiiskii hore hawshiisa ka soo bax oo niyadaba wanaaji oo taa ka soo badbaad, laakiin waxaa ku taalla camalkaa aada samaysay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Camal sunnaa maya mise waa camal bidca ah? Waayo niyadu keliya kuma fila. Kam min mubtagin lilkhayri lam yusibhu, waa kii lahaa Cabdullahi bni Mascuud. Waxa weeye badanaa mid wanaag doonaya iyo cibaado, yacni niyadiisu fiican tahay, lam yusibhu, laakiin aan haleelin, oo camalkiisaasi uu yahay maalinta qiyaame habaan mansuura oo aan laga aqbalay. Idan xadiidkani waa nafsu diin, diinta barbu ka yahay. Waxaa kaloo lasoo tilmaamay xadiidu inama alacmaalu binniyaat inuu yahay thuluthu diin, diinta saddex meelood oo meel kanina ka mid buu ah. Haddaynu taa eegnana wuxuu noqonaya xadiidkani wuxuu noqonaya saddex meelood oo meel. Waa inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidkan iyo xadiidka inoogu xiga ina alxalaala bayin waalxaraama bayin. Qolo kalena waxay yidhaahdeen xadiidu inama alacmaalu binniyaat islaamka rubci buu ka yahay, afar meelood oo meel ayuu yahay. Waa saddexdaa aynu soo sheegnay iyo xadiidkii zuhdiga ka hadlayo isaguna inoo iman doono. Idhab fii maa cinda annaas yuxibaka annaas, waxaad ka fogaataa dadku waxay haystaan, dadku waa ku jeclaanaya. Marka haddaad xoolahooda u dayso waa ku jeclaanaya. Idan xadiidkani waa xadiid cadiima. Waxaa la yidhi waa nisfu diin, thuluthu diin, rubcu diin baa lagu sheegay. Waxay u soo warinaysaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Halkana waxaa loogu sheegay laba kuniyo. Kuniyada koowaad waxaa la yidhi waa ummi lmu'miniin, waa laqab ama kuniyo lagu magacaabayo xaasaska nebiga dhammaantood. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaahay waxa uu yihi xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ummahaatuhum, ay ummahaatu lmu'miniin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, ummahaat lmu'miniin. Walidalik mid kastoo ka mida waxaa la yidhahdaa um lmu'miniin ayaa la yidhahdaa. Hooyadaasina ma aha hooyadii ina dhashay oo kale, axkaamtii ay lahayd ma qaadanayso, waxay ka qaadanayaan xagga xurmada iyo ixtiraamka iyo weynaysiinta iyo makaanada ayay ka qaadanayaan. Laakiin maxram haddii aynu sooba gaari lahayn uma noqonayno, sida saxaabadiiba aan maxramka aan u ahaynin aanay ugu ahayn, ee xagga xurmada iyo makaanada ayay waxa weye ka qaadanayaan. Taana waxaa ka mid ah guurkoodu inaanu banaanayn oo in la guursadaa, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada, masaa-ishaas ayaa waxa weye looga jeeda. Ummi Cabdillaahna waa kunyadeeda rasmiga ah oo waxa weeye lagu kuniyeeyey, oo waxa weeye nebiga ayay weydiisatay kuniyo, dabeedna nabigu wuxuu ku yiri: iktanii bibnika Cabdillaah, inankaaga Cabdillaahi la yidhahdo waa Cabdullaahi bnu Zubayr, iyadu ma dhalin, walaasheed Asmaa binti Zubayr baa dhashay, ninkaa isku kuniye ayuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana laga qaadanayaa qofku isagoo aan waxba dhalin inuu kunyo la baxo inay waxaweeye bannaan tahay. Qisada Caaisho ayaa u daliila, walow bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdaan way dhicisay oo ilmo aan noolaan ayay dhashay, kaasaa magaca iska laha hay yidhaahdaan, laakiin qowlkaasi waa qowl daciifa. Sababtu waxa uu yahay inaan la ogeyn ama aanay dhalin dhicis iyo wax nool toonna, ee kunyadani ay tahay wax bannaan qofku isagoo aan waxba dhalin inuu kunyo la baxo. Caaishana sidaad ogsoon tihiin waxay ka mid ahayd culimadii waaweynaa ee saxaabada ee fatwada loo daba fadhiisanayay. Ibnulqayim sida iclaamka uu ku sheegayo waxay ka mid ahayd lixda saxaabi ee saxaabada ugu fatwada badan, loogu su-aasha weydiin badan yahay ee ugu fataawaha badan. Marka fataawaha saxaabada la jamciyo lixdaasay ka mid ahay. Waalbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wanajluhu wa zawjatu lhaadi alabar. Waalbaxru waa Ibnu Cabaas, awfaahum fataawa, isagaa ugu fataawo badan saxaabada. Wa Cumar, Cumarna waa ugu fataawo badan yahay. Wa najluhu ina Cumar isna waa ugu fataawo badan yahay, waa Cabdullahi ibni Cumar. Wa zawjatu lhaadi alabar, iyo waxa weeye xaaskii nabiga oo Caaisha ahaa ayaa iyaduna waxa weeyaan ugu faaida ugu fataawo badan. Uma ibnu Mascuudin wa Zaydun wa Cali, kadibna waxaa ku soo xiga Ibnu Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Caliy ibnu Abi Taalib ayaa xagga fatwada kusoo xigay. Walidalik waxay ka mid tahay saxaabada ugu horeeya ee waxa weeye fatwada iyo cilmiga loo daba fadhiisto ayay ka mid ahay. Waxay tihi Caaisha radia allahu tacaala canha, qofka diinta kusoo darisiiya ama kusoo cusboonaysiiya waxaan ka mid ahayn, haddii la yidhaahdo diin, haddii la yidhaahdana waxaad ogsoonaanaysaa waxyaabaha lasoo cusboonaysiinaya adduunyada ku saabsan inaanay soo gelin. Waxyaabaha cusub ee adduunyada ku cusub, haddii ta ay tahay gaadiid oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidka hadda aynu isticmaalno lama isticmaali, waxa laga hadlaya waa diinta. Laakiin wixii adduunye ku saabsan waxa weeye iyadu waa mid bannaan, aan insha lahay. Ta mushkiladaahi ama dhibaatadu ka imanaysaa waa inuu qofku jidaysto waddo uu waxa weeyaan Ilaahay ugu cibaadaysan. Waataynu soo tilmaannay xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay an laa yucbad allahu ila bima sharac, Ilaahay inaan lagu caabudin wixii Nebi Maxamed jideeyey mooyaane wax kale. Wixii Nebi Maxamed inoo jideeyey ayuunbaa Allah subxaana wa tacala lagu caabuday. Bidcaduna ama shayga muxdadka ah, waxaa muxdath fi diin ah ama bidcada ah, waxa ay tahay waa waddo cusub ama camal cusub oo waxa weeye diinta lagu soo cusboonaysiiyey oo shabahaysa ama loo ekaysiinayo cibaadooyinka loo ekaysiinayo oo qofku Ilaahay uu ugu dhowaanayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa bidca ayaa la yidhahdaa. Ariiqatun mukhtaracatun fi ddiini tudaahi sharciya, qofku uu u ekaysiinayo ama uu uga jeedo inay cibaado tahay. Saa ogsantihiinna waa waxaan bannaanayn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu uga digay, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Nabigu waxa uu tilmaamay wax kasta oo diinta lagu soo cusboonaysiiyaa inay bidca tahay, bidca dhammaanteedna waa dalaalo, waa baadida. Baadidana waxa weeye naar baa lagu gelayaa ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Diinta Ilaahay baa kamilay, waa la dhamaystir. Ciddii sheeganaysa wax cusub oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, sida Imaam Maalik uu tilmaamay, waxa uu sheeganayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam khana risaala. Waa qof sheeganaya Nebi Maxamed diintii wax looga baahnaa dadka inuu soo gaadsiiyo inuu ka tegay oo ummaddii uu khiyaamay ayaa waxa weye ka dhalanaya. Bidcaduna sidaa nabigu tilmaamay dhammaanteed waa baadida. Walidalik taqsiimka waxa weye lasoo naqliyo in bidcadu ay u qaybsanto waajib iyo mustaxab iyo makruuh iyo muxaram iyo mubaax, ta noocaasi waxa weeye shay saxiixa maa.
Sababtoo ah lafdiga kullu la yidhaahdo waa alfaada cumuumka ku cad wey. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam ma soo kala istitnoon, waxa uu tilmaamay kullu bidcatin dalaala, waa kuliy, waxa weeye bidca dhammaanteed waa baadi buu nabigu ku tilmaamay calayhi salatu wasalam. Ninka ka daba tegaya eele bidcada waxaa ka mida qayb baadiya iyo qayb sunna ah iyo qayb waajiba, qofka noocaasi waa qof nabigii ka daba tegaya wey calayhi salaatu wasalaam. Culimada sidaa itlaaqday ee waxa weeye alfaada noocaasa isticmaalay bidcadu inay u qaybsanto mid waxa weeye wanaagsan iyo mid xun, ugama jeedaan ta wanaagga ay ku sheegayaan inay bidco tahay oo bidcada inaynu qeexayna kama wadaan, ee shay diinta ka mida ayay waxa weeyaan uga jeedaan. Oo waxa weeyaan culimadu waxa ay tilmaameen oo ay sheegeen xadiidu Jariir bni Cabdillah oo saxiixa Muslim ku sugan, nabigu waxa uu tilmaamay man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacd. Nabigu waxa uu tilmaamay qofka sunne waxa weeye jideeya, sunne qofka jideeya ee waxa weeya keena inuu ajarkeeda helayo, cidda kaga dayataana ajarkeeda ay helayso. Xadiiskaas sida la ogsoon yahay, sunnada la sheegayaa ma aha sunno cusub, ee ujeeddadu waxa ay tahay sunno dadku ay ka tageen ama la ilaaway ama la dilay, qofka nooleeya ayaa looga jeeda. Walidaalik noolayntaa uu noolaynayo haddii dadka loo eego ama bulshada loo eego, waxay la tahay wax cusub bay la tahay, wax cusub ayay la tahay. Iyadoo dhinacaa laga eegayo ayaa bacdu ahlilcilmi waxa weeye ku itlaaqayaan inay bidco tahay oo ay leeyihiin waa bidco wanaagsan. Walidalik waatay odhanayaan waa bidco waajib ama waa bidco sunna. Ujeeddadu maaha laakiin waxaan diinta sal iyo raadkooda ku lahayn inay bidco ku sheegayaan maaha. Taana waxaa kugu daliila Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waa kii yihi nicmat albidcatu haadihi. Salaadii taraawiixda bishii Ramadaan ayuu soo baxay, dadkiiyo koox kooxa tukanaya, nin baa tukanaya, laba nin baa ku xidhanaya, nin kalaa koona ku tukanaya, shan baa ku xidhanaya, midina keligii buu tukanaya. Dadkiioo awsaaca oo kooxa ah oo mutafariqiina ayuu ku soo baxay. Kadibna wuxuu yihi haddii aan imaam keliya ku jamcin lahaa ayaa habboonaan lahaa. Hal imaam buu sameeyey, hal imaam ayuu u sameeyey. Kadibna habeen dambe habeenkii ku xigtay ayuu ku soo baxay ummaddii oo safan oo imaam keliya ku wada daba tukanaya salaaddii taraawiixda ayuu ku soo baxay. Hadalkaasuu yihi nicmat albidcatu haada, bidcadan aanu keennay baa nicmo lahaa. Bidca cusubuu sameeye may ahayn, waayo salaada taraawiixda in jamac lagu tukado nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey, sida uu tilmaamaya xadiidkii Zayd ibni Thaabit ee Bukhaariyo Muslim ku sugnaa. Nebigu inuu usoo baxay salaadii uu usoo baxay, kadibna wuu tukaday, kooxdaa ku daba tukaday saxaabadii ka mid a. Habeen labaadkii uu soo baxay, kooxdiibaa koox kale u sheegtay, intii ka badan baa isu soo baxday. Habeen saddexaadkii buu nebigu soo baxay, kadibna masjidkii oo buuxsamay ayuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii afraad ayaana nebigu usoo baxay. Wuxuuna nebigu tilmaamay, waxa uu yihi xaalkiina waan ogaa, laakiin waxaan u gaabsaday khashiitu an yuktaba calaykum, waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo oo sidaa haddaan jamaca idinku tujiyo in waxa weye laydinku waajibiyo oo salaadihii shantaa lix lagaga dhigo ayaa waxa weye ka baqay nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Walow kutiba calaykum maa sallaytum maa qumtum, haddii laydinku waajibin lahaana maydaan tukateen. Dabeedna nabigu sabab iyo cillo ayuu waxa weeyaan uga gaabsaday oo salaada in jamac lagu tukado nabigu uu joojiyey. Cilladaasina waxay ahayd xilligaasi inuu ahaa xilligii waxyigu soo degayey. Dee waxaa dhici kartay haddii nabigu sidaa u tujin lahaa oo laazimi lahaa in dadka lagu waajibiyo, isagoo ummadda uga baqayo wax lagu waajibiyo ayuu nabigu uga gaabsaday. Laakiin xilligii Cumar bnu Khadaab cabsida noocaas meesha waa ka baxay, waxyima soo degay. Nabiguna wuxuu dhintay iyadoo salaadaasi ay sunno tahay oo ay bannaan tahay ayuu nabigu dhintay. Cumar bnu Khadaabna saasuu soo nooleeyey.
Noolayntaa uu soo nooleeyey ee uu cusboonaysiiyey ayuu waxa weye bidca ugu magacaabay. Walidalik khulaasadu waxay tahay bidcada dhammaanteed waa baadi wey, bidcada dhammaanteed waa baadi wey. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam shaygaa bidcada ah ee diinta khilaafsan inaan laga aqbalin. Niyadaadu haddii ay fiican tahay, haddii aad leedahay Ilaahay baan ugu dhowaanay, waxa weeya inaan laga aqbalin, maadaama wax bidca ay tahay oo aan la jidayn, in waxa weeye aanay bannaanayn, indhahana waa lagaaga dhufanaya, lagaana aqbali maayo. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, sida Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay. Waxaa kaloo culimadu ay ka qaataan xadiidkan, halkaas waa halka cibaadaadka. Cibaadaadka haddii xaggooda aynu ka eegno, haddii la khilaafo oo qofku waxa weeya waxaan cibaado ahayn uu cusboonaysiiyo, waxaynu tilmaanay inay bidco tahay aan laga aqbalay, soo ma? Xaggii mucaamalaadkii kale, ama nikaax ha noqoto ama ha noqoto waxa weeya wax kale iibsiiyo bayc ha noqoto, axkaamtii kale iyada lafteeda wixii diinta khilaafsan iyaduna waa shay la celinayo aan laga aqbalay, waa shay aan laga aqbalay wixii diinta khilaafsan, wixii diinta khilaafsan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah, maxaa la yidhi? Wadaru lbayc. Eedaanka labaad salaada jimca haddii uu dhaco ka taga baa la yidhi, bayca ka taga, waxbaa kala iibsanina. Waa amar soo maha? Amarkaasina waa waajib. Labadii qof eedaankii labaad haddii ay wax kala iibsadaan, baycaasi muxuu noqonaya? Fa huwa raddun, waa lagu celinaya, waayo wax waxa weeye diinta Ilahay khilaafsan, wax diinta Ilaahay khilaafsan. Nikaaxina waa la mid, haddii shuruudiisa la waayo wuxuu noqonayaa mid la isku celinayo, mid la isku celinayo ayuu waxa weeye noqonaya. Haddaan su'aalidii weydiiyo, salaada casarka bacd in la tukadaa ma banaanta mise ma banaan? Waa la isu diiday soo maha? Nin baa waxa weeyaan isagoo masjidka fadhiya bilaa sabab yidhi anigu waan cibaadaysanaya, waan iska tukanaya. Salaadii sunnayaala ayuu dabada u qabtay intii gabal ka dhacay. Salaadii wuu tukanayaa, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waafajiyey oo si fiican buu u tukaday bikhushuucihaa iyo arkaanteedii iyo weysadeedii iyo waxeedii. Ma ansaxaysa? Ya ma ansaxayso, waayo waxa weeyaan waa waxaan diinta ka mid ahayn. Xilligaas waxa la yidhi yaa la tukan, salaaddii waa la isu diiday soo maa? Ninka indhaha isku qabanaya ilaa anigu waan tukanayaa, waxa wey laga aqbalay, waa lagu celiyay. Yani cibaadada laynoo jideeyey waa in la ilaaliyaa, waxa weeye nooca ay tahay waa in la ilaaliyaa. Udxadii geel iyo ari iyo lo baa layaha lagu udxiyey, ama hadiyaha laga dhigo haddii la xajiyo. Digaagad buu soo qaatay ninka, ma ansaxaysa? Wayna dhacday. Muftigii Turkiya sanad dhexdaasa mufti dajaajaba u bixiyeen, wuxuu ihi digaagadda soo xoolii baa qaaliyoobay waan filaya. Dabeedna wuxuu ihi digaagadda in hadyi laga dhigaa waa banaanta. Mufti dajaaja u bixiye, muftigii digaagadda, muftigii Turkiya. Noocii buu qofku khilaafay, jinsigii laga doonayey ayuu khilaafay. Waxaa la yidhi haddii wax la qalayo udxiyada ama hadyiga, ari iyo geel iyo lo ayaa laynoo jidiyey in Ilaahay lagu dhawaado. Ninka keena waxa weeye sagaaro keena ama digaag keena, laga aqbali maayo. Xagga inta ay leeg tahay cibaadadu haddii laynoo xadido in la khilaafo maaha. Salaadii cishe afar baa la doonay, nin baa yidhi caawa waa nashaadsan oo shan baan ka dhigay, ma laga aqbalay? Xabaddaa saa'idkaa iyo afartii waa ka kacday, waa isla baatil bay noqonaysa, la wixii waa isla hasalaamay, laga aqbali maayo. Xilligiina waa taa aynu soo tilmaamay, waa la ilaalinayaa xilliga. Cibaadada xilliga laguuni tuko waa inaad tukata, xilliga laguu diiday cibaadadaas waa inaad ka joogsata. Maalintii ciidda ayaan yidhi waan soomayay, Ma laga yeelay? Laga yeeli maayo. Soonkaasi ma ka ansaxayo? Ka ansixi maayo. Diinta alle ayuu khilaafsan yahay. Waa in xilligana la ilaaliyo, booskana waa in la ilaaliyo. Cibaadadii haddii boos loo sameeyo waa in booskeeda la ilaaliyo. Ictikaafka oo kale booskiisu waa xagge, xagee lagu ictikaafay? Masaajid. Nin baa ii qolkaygaan ku ictikaafaya fadhiga, ma laga aqbalay? Ictikaaf ahaan ansixin. Wixii intaa ka soo haray bidcay noqonaysa. Xadiiskanna waa xadiis aad iyo aad u weyn. Culimaduna baabka cibaadaadka asal buu u yahay, oo cibaadaadka waxaa asal u ah in la tawqiifo oo la joojiyo, oo wixii daliil ku ansaxay mooyaane wax kale inaan lagu camal falin ayaa asal u ah. Waxaa kaloo culimadu ay u daliishaan saynu tilmaannay, wax allaale wixii diinta khilaafsan, abwaabta diintoo dhan, mucaamalaad iyo nikaax iyo abwaabta diintoo dhan wixii khilaafsan iyadana in laysku celinayo aan layska aqbalayn, culimadu waa ka faa'idaystaan. Alxadiid asaadis, xadiiska lixaad, can Abi Cabdillaah. Abi Cabdillah wax laga wariyo, kunyadanina Caaishana waa tii hadda loo soo sheegay, haddana Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma saxaabigana lagu kuniyeeyaa. Kunyadanna waxaa caan ku tahay kunyat lmuxadisiin, muxadisiinta kunyadoodii wey. Oo nimanka muxadisiintaa kunyadooda ugu badan waxa ay ahayd Abu Cabdillaah bay ahayd, oo waxa weeyaan Imaam Maalik, imaam waxa weeyaan Axmed ibnu Xambal, Imaam Shaafici, Sufyaan Athawri, a'imo badan ayaa waxaweye kunyadan waxaweye lagu magacaabay. Waxayna ka timi sidaa ogson tihiin magaca Cabdullah inuu yahay axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada Ilaahay ugu jecel yahay, magacyada Ilaahay ugu jecel yahay sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Cabdullah. Marka ninkii caalimka ahaa ee waxa weeyaan Cabdullaahi lagu magacaaba ay dhaaftay, ubadkiisa ayuu u bixinayey, kadibna uu isku kuneynayey. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Nucmaan bnu Bashiir radia allahu canhuma, aabihiina Bashiir bnu Sacd saxaabi buu ahaa, hooyadiina Camra bintu Rawaaxa saxaabi bay ahay, abtigiina Cabdullaahi bnu Rawaaxa shaacirkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu ahaa. Qaala waxa uu samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina alxalaala xalaashu bayinun waa cadda, wa ina alxaraama xaaraantuna bayinun waa mid cadiya, oo Ilaah iyo rasuulkiisa labadaaba caddeeyey. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ah xalaashii iyo xaaraantii waxaa u dhaxeeya umuurun waxyaabo mushtabihaatun aan caddayn oo qarsoon, laa yaclamuhunna aanu ogeyn kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mida. Faman ittaqa shubuhaat, qofka shubuhaadka iska ilaaliya, noocaa dhexe ee aan caddayn qofka iska ilaaliya ee ka digtoonaada, faqad istabra'a wuxuu u bari noqday oo uu ilaaliyey lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa ayuu ilaaliyey. Waman waqaca kii ku dhaca fi shubuhaati waxyaabaha shubuhaadka aan caddayn, waqaca waxa uu ku dhacay fi lxaraami xaraamtii buu ku dhacay. Karaaci wuxuu la mid yahay sidii kii waxa weeye xoolaha la joogay oo kale, yarcaa kaasoo daajinaya xoolihii xawla alximaa seeraha waxa weeye dhinacyadiisa ama hareerihiisa. Yuushiku waxa uu ku dhowaanayaa an yartaca fiih, waxa weeyaan seeraha gudihiisa inuu daajiyo xoolihii ayuu waxa weye ku dhowaanaya. Alximaa waxaa laga keenay ilaalinta, waa meesha la ilaaliyey ee la yidhi waxa weeyaan yaan xoolaha la daajin. Dowladdu dadka ay u diiday xoolaha in la daajiyo. Ninka waxa weeyaan ku dul wareegaya ee seeraha laysu diiday meelaha u dhowdhow xoolaha daajinaya, qofka noocaasi waxa uu ku dhowaaday in xoolahaasi xadkii ay ka gudbaan oo meeshii la ilaaliyey laysu diiday xoolihiisu ay daaqaan ayuu halis ku yahay. Taa haddii uu ku dhacana dee wuxuu ku dhacay halis buu ku dhacay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ala waa adaatu istiftaax, Hadalka ayaa lagu furfuranayaa oo la isku tambiihinayaa. Alaa wa ina likulli malikin, malik kasta ama boqor kasta waxaa u sugnaaday xima, seero ayaa u sugnaaday, meeluu xidho oo uu ilaaliyo oo dadka uu u diido ayuu iska leeyahay. Alaa wa ina xima Allah, Ilaahay seerihiisu maxaarimuhu, waa waxyaabaha dadka uu ka xarimay. Alaa wa ina fi ljasad, jidhka waxaa ku sugan mudqatan, waslad baa ku sugan, idaa salaxat, haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu, jidhku waa hagaagaya, kulluhu dhammaantii. Wa idaa fasadat, haddii wasladaasi ay xumaatana, fasada aljasadu, jidhku waa xumaanaya, kulluhu dhammaantii. Alaa wahiya alqalbu, waana qalbiga, ayuu nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiis aada iyo aada u weyn, waataynu soo tilmaamaynay inuu yahay thuluthu lislaam, islaamka ama diinta saddex haddii loo qaybiyo mid ka mida ayuu noqonaya, ama afar haddii loo qaybiyo mid ka mida ayuu xadiiskani noqonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axkaamta diinta saddex buu u kala qaado: qayb cad oo waxa weeye xaalkoodu uu cad yahay, oo waxa weeye nusuustu ay caddayso, oo inay xalaal tahay ay caddahay, xalaalnimadoodu ay caddahay, iyo qayb inay muxaram tahay oo aanay bannaanayn, iyadana ay caddahay, oo inay muxaram tahay ay waxa weye caddahay. Nooca xalaashiisu ay caddahay waa sida baxay oo kale. Maxaa xalaala? Ya xoolaha in la cuno, laakiin waa xoolaha shuruudii laga helay, la bereeyey, bisinka loo qabtay iyo wixii lamida. Cuntooyinka aynu naqaano, bariiska iyo baastada iyo wixii la midkaa, waa xalaal cad, xalaalnimadoodu waa cad. Wa ina alxaraama bayin, iyo qayb inaanay bannaanin ay cadda, sida qaad iyo sigaar iyo khamrada iyo zinada iyo wixii lamida. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay qayb saddexaad oo mushtabiha, xaalkooda aan la caddayn. Sidee baanu xaalkooda u caddayn, iyadoo Ilaahay uu leeyahay kitaabka waa la caddeeyey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la bayaamiyey oo waa la caddeeyey? Xaalka saddexaad xaguu ka soo baxaya? Wuxuu ka soo baxayaa siyaabo badan buu soo baxaya. Wuxuu usoo baxayaa inuu mushtabih ka yahay, waxa weeyaan mas'aladii daliilka lahayd, in daliilka laf ahaantiisa la isku khilaafo macnihiisa, ishtibaah baa ka imaanaya. Masaladaasi waa bannaan tahay baa maya, waxaa la yidhi ma banaana. Daliil baa la isu soo daliishaday, daliilkaasi kuma cadda masaladaas inuu banaynayo ama diidayo, waadax kuma ah. Waxaa ogsoontiin cilmiga usuulu fiqiga la yidhaahdo waa qawaacid ka hadlaysa qaabka adilada loo daliishaday, qaabka adilada loo daliishaday. Idan waxaa laga yaabaa ishtibaahu inuu galo daliilka laf ahaantiisa inuu galo. Dhinac wuxuu ka gelayaa haddii uu sunno yahay sugnaanshaha ayuu ka gelaya, oo waxaa laga yaabaa xadiidkan laftiisa inuu nebiga ka sugan yahay iyo inaanu ka sugnayn in laysku haysto, oo qawaacidda qaar haddii la eego inuu nebiga ka sugan yahay oo culimada qaar ay saxiixinayaan, kuwo kalena ay daciifinayaan. Xaggii sugnaanshaha waxaa laga yaabaa in madmadow u galo oo aan la caddaan, oo la yidhaahdo masaladaasi ma banaana, xadiiskaasaana u daliila. Nin kale uu soo baxo uu yidhaahdo xadiiskaa loo daliishanayaa ma sugna, waa daciif, masaladuna waa bannaan, asalkeedii baa loo noqonaya, way bannaan. Dhinaca ishtibaah waa ka gelay. Dhinaca qaabka loo daliishanayana ishtibaahu waa galay, oo waxaa laga yaabaa inaanay caddaan qaabka loo daliishanayo masalada looga qaadanayo xadiiska inaanay caddaan baa laga yaaba. Dhinacana ishtibaah waa ka gala. Aayaddan ama xadiiskani masalada ma kutusayaa mise kutusi maayo? Waataa culimadu ay isku khilaafaan. Dhinacaana ishtibaah waa ka soo gala.
Haddii qadiyo laysugu qabto way bannaan tahay iyo ma bannaana, adiladii laysu daliishadana aanay ku caddayn, waxay noqonaysaa qofku inuu ka dhowrsoonaado, mushtabiha ayay gudagelaysa, in laga xalaal meerto ayaa waxa weye noqonaysa. Dhinacaana waxa weeye ishtibaahu waa ka galaa oo ah qaabka waxa weeye loo daliishanayo, yacni daliilku isagoo sugnaaday inaanu masalada ku caddayn oo qaabka loo daliishanayo la isku qabto. Haddii uu ku caddaado oo masaladii la isku waafaqo inay sugan tahay, oo bimacnaa daliilku uu sugan yahay, waaba daliil saxiixa, waaba aayad ama waa xadiis la isku waafaqo, masalada inuu kutusayana waa la isku waafaqo oo qaabkii loo daliishanayana waa la isku waafaqo, waxaa imanaysa mas'alada waaqica taale lagu dabaqayo lafteeda ishkaal inuu ka yimaado oo la yidhaahdo masaladan hadda hebel uu sameeyey ama xaaladan hadda dhacaysa halkan ka dhacday, aayaddii noocaas ahaydee macnaha tilmaamaysay ma ku dabaqmaysa mise ku dabaqmi mayso? Taana ishtibaahu waa gala, oo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo aayadda macnaheedu waa caddahay, laakiin xaalkan hadda aad ku dabaqayso aayadda ku dabaqmi mayso. Taa waa la fahma sooma? Dhinacaana ishtibaahu waa ka galaa. Daliilkii waa la isla sugay, macnihiisina waa la isla qaatay, laakiin waxaa la isku qabsaday masaladan inuu hadda isku hayno daliil ma u tahay mise uma aha. Masaladan haddaynu isku hayno daliil ma u tahay mise uma aha ayaa la isku qabanaya. Taas waxaa la yidhaahdaa tanziilu daliili cala alwaaqic, daliilkii in lagu dejiyo oo lagu dabaqo waaqicii. Taa lafteeda ishtibaahu waa ka gala, oo waxaa laga yaabaa inaanay caddayn, kadibna culimada qaar ay yidhaahdaan ficilka noocaasi ma bannaana, daliilkaasaa ku tusaya. Culimo kalena ay yidhaahdaan maya, waa bannaan yahay, daliilkaana xaaladdan ma soo gudagelayso. Ishtibaahu noocyadaas ma. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, aynu soo dhoweyno, culimadu waxay yidhaahdaan mas'aladu haddii ay culimada mujtahidiinta ah ee qowlkooda loo noqdo ay isku khilaafaan, qolana ay yidhahdaan shaygaasi waa xalaal, qolana ay yidhahdaan shaygaasi waa xaaraan, waxay noqonaysaa mushtabiha ayay noqonaysaa. Waxyaabaha loo baahan yahay qofku inuu ka dhowrsoonaado oo uu iska ilaaliyo. Laakiin taas ma aha sideeda in loo qaato oo mas'alo kastoo culimmadu ay isku khilaafaan mushtabih in la geliyo sax ma ah, waayo culimadu dee khilaafkoodu isku mid ma aha. Marbaa khilaafku aanu xoog badnayn oo mas'alo adilo badan inay caddaysay laga yaabaa adilo ka daciifsan ninka caalimkaahi inuu waxa weeye u khilaafo, way dhacdaa. Walidaalik haddii mas'alada culimadu ay isku khilaafaan, qolana ay bannayso, qolana ay diiddo, laakiin adigu markaad adiladii isu dhegaysatay qola uu kula xoog batay oo qowlkii masalan bannaynayay uu kula xoog bato, adiladiisa adoo eegaya, waxa weeyaan camalfalkaad ku camalfashay xadiiska soo gudageli mayso, mushtabih ma aha, waayo wax cad oo adilada ayaad ku camalfashay soo maa. Yani waxaan uga jeedaa masale kastoo la isku khilaafo in la yidhaahdo maadaama ciido diiday yaan lagu camalfalin ma imanayso. Waxaa laga yaabaa qoladaa diiday qowlkooda inuu daciif yahay, adilo badan ay khilaafeen, xagga adilada ayaa la eegaya. Ninkii isagu taa kusii fogaada ee awoodaya masale kastoo culimada isku khilaafto inuu iska qaato qowlka diidayo, shaygaa uu iska ilaaliyo, iyadu waa kamaal, waa warac wax la yidhaahdo, waa qof waxa weeyaan xalaal meerada ay noqonaysa, wax mushkila amara. Laakiin si aynu ka hadlayno ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya ma aha. Nabigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha mushtabihaadka ah ee aan caddayn, waxa mushtabiha ka dhigay qaabkuu doonaba ha noqdo aynu soo tilmaanay. Nabigu wuxuu tilmaamay in badan oo dadka ka midi inaanay cilmi ulahayn oo aanay u kala caddaanayn, shaygaasi aanay u kala caddaanayn. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, lama odhan akharu nnaas, lama odhan dadka badidiisa lama odhan. Walidaalik culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa in badan oo dadka ka midi inay cilmi u helayaan, oo haddii ay isku dayaan inay masaladaa ogaadaan Inay cilmigeeda gaadhayaan, inay cilmigeeda ay gaadhayaan. Waxau nabigu tilmaamay dad badan inaanay ogaanayn, laakiin dad badanina inay ogaanayaan waa laga fahmaya. Nabigu waxa uu tilmaamay waxyaabaha mutashaabihaadka ah qofka iska ilaaliya ee ka digtoonaada mushtabihaadka aynu soo sheegnay ee waxa weeye xaalkooda u adkaa, adiladuna ay isku jiidhay, ay isku khilaaftay, culimaduna ay ku kala tageen, khilaafkuna uu xoog badan yahay. Qofku inuu masaa-isha noocaasa wixii la diiday ee muxaramka ah inuu iska ilaaliyo ayuu nabigu waxa weye calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, oo laga digtoonaayo oo qofku aanu noqon waxa weeye masalo kastoo culimadu ay isku khilaafto inuu qaadanayo qolada banaynaysa. Masalada laba qowl baa ku sugan, culimana waa banaysa, culimana waa diid, dabadeedna isagoo jeclaysanaya qolada banaynaysa inuu qowlkaa iska qaato oo weligiiba dhinaca banaynta uu iska laasimo, dhinaca fududaynta iyo banaynta uu weligiiba iska qaato. Taasina waxa weeye halis baa ku sugan oo culimmadu waxay yidhaahdeen man tatabbaca rukhasa alculamaa'i faqad tazanda. Ninka dabagala waxyaabaha culimmadu ay banneeyaan, qofka noocaasi zandaqa iyo nifaaq buu ku dhacay, yacni waa qof fogaaday. Waayo muxaramaad badan oo waxa weeyaan diinta Ilaahay ku cad oo aan bannaanayn ayaa waxaa la soo helayaa caalim ama laba caalim oo baneeyey, iyagoo waxa weeye shubha ay ku quntay banaynaya. Sidaa ogsoon tihiin Ibnu Xazm raximahullah heesihii wuu baneeyey, ahlu Makana ahlu Madiinana xilligii Imaam Maalik ka horreysay iyagana waa lagu xamanayay oo dad badan oo ka mid ah ayaa heesaha ama samaaca waxaa la yidhaahdo fududaynayay. Ahlu Maka iyaguna waxay caan ku ahaayeen xilli xilliyada ka mid ah mutcada Ibnu Cabbaas radia allahu canhu sida uu fatwoonayey, walow ay sugnaatay inuu ka noqday xilliyadii dambe. Waxaa agtooda ka faaftay Ibnu Cabbaas iyo tullaabtiisa in mutcada waxaa la yidhahdaa ay bannaan tahay, yacni gabadha in lagula heshiiyo 3 maalmood ama 10 maalmood waxa weye lagula heshiiyo, meherkeedana la siiyo, intaana waxa weye lagu xalaashado. Xilli bay bannaanayn, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam qaswati Khaybar sanadkii toddobaad ayaa waxa weeye nabigu u mamnuuca calayhi salaatu wasalaam. Qolada Makana mutcadaasaa lagu xamanaya. Ahlulkuufana iyaguna Abu Xaniife iyo madhabtiisii iyo culimadiisii iyagana waxaa lagu xamanayay bahalka nabiidka la yidhaahdo oo khamrada nooc ka mida ah inay iyaguna banaynayeen inta aan gaadhin waxa weeyaan iskaarka ama xadka lagu sarqaamayo wixii ka sokeeya ayay iyaguna banaynaya waxaa nabiidka la yidhahdo. Waxay culimmadu yidhaahdeen ninka saddexdaa isu geeyey khamrigiina banaysta oo qolada Kuufada ah khamrigii ka qaata, ay yidhahdeen culimadii Kuufaa banaysta, heesahana ka qaata qolada Madiina, waxa weeye mutcadii dumarkana ka qaata qolada Maka, saddexdaa ninkay isugu tagaan musiibo iyo shar oo dhan baa isugu tegay. Waa kuwa munaafiqnimada lagu tilmaamay, bel oo dhan baa isugu tagay. Waayo waxay yidhaahdeen ninka heesta baneeyey dee mutcada ma banay, ka mutcada baneeyey nabiidkamuu banay, la soo heli maayo sheikh saddexdaba baneeyey. Laakiin nin hawadiisa raacaya oo qiil nimaad jeceshahay minhaaj masale ugama weydiso lama odhan, nimaad jeceshahay qiil looma waayo. Haddaad qiil daydayanayso aada wax ku banaysato waxyaabo badan oo diinta Ilaahay muxaram ku ah ayaa laga yaabaa sheikh hebel baa baneeyey inaad ku hesho. Waxyaabaha diinta Ilahay ku cad, Ilahay waxa uu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Qofku inuu wax ku daymiyo oo waxa weeye kunaana ku siiyo oo uu ku yaahayo dhebel igu soo celi, hadhow xilliga aad bixinayso waxaan kaa doonayaa labanlaab, soo ribo maa. Waa mid culimadu ay isku waafaqeen, waa tii jaahiliyada ah, adcaafan mudaacafa Ilahay uu ku tilmaamay. Haddana dad culimo ah ama culimo lagu sheegayo oo fatwo loo noqdo, bal golayaal fatwo sameeyey Ayaa dadkii muslimiinta ahaa ee Yurub joogay ayay waxaweye u baneeyeen, ay leeyihiin dadkii way baahan yihin, kirada laga qaadaya aad bay qaali u tahay, dabeedna bangiyada inay lacag ka daynsadaan hadhowna dhabal ay siiyaan way iska banaanta, waayo dadkii muslimiinta ahaa dhaqaalahooda ayaa ku wanaagsanaanaya. Haddii kale waxay noqonaysaa inay weligoodba waxaweye kiro bixiyaan, waxna uga dhimi maayo. Ma wax muxarama oo Ilaahay uu ku tilmaamay fa'danuu bixarbin, Ilaahay dagaal uu u iclaamiyey ninka samaynayo ayaa dad dhaqaalahooda in lagu wanaajiyo oo aqalla hantiya ay helaan lagu baneeya? Wax lagu banayn karo maaha, waxaasina daruuro ma ah, waa taxsiinu wadci baa la yidhahda, qofka dhaqaalihiisa in la wanaajinayo, in muxaramaadkii waaweynaa loo baneeyo. Walidaalik waxa weye aniga xitaa dad baa isoo weydiiyey oo le waxa weeye sheekh hebel iyo sheekh hebel baanu maqal loo banaynay. Waan u sheega, waxaan ku uri diinta Ilahay way ku cad, sheekh hebelna masale aad og tahay adiladeeda iyo diinta halkay ka joogto wadaad inaad u cuskato waxa weeye ma banaana, wadaadkaas cadaabka kaa xigsan maayo. Waxaa xadiiskan inoo tilmaamaya qofku shubahaadka haddii iska ilaaliyo ama mutashaabihaadka iska ilaaliyo, waa qof diintiisa ilaaliyey, waa qof sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliyey. Inuu diintiisa ilaaliyo waa cadda, nabiguna waa inoo soo caddoon doona calayhi salaatu wasalaam. Sharaftiisana waa qof ilaaliyey, oo qof waxyaabaha laysku hayo ama waxyaabaha madmadowgu uu ku sugan yahay ama waxyaabaha hadalku uga imanayo inuu iska ilaaliyo waa shay diinta ka mida wey. Ma aha qofku inuu yidhaahdo masaladan agtayda waxa ka xoog badan inay bannaan tahay, ama masaladan sheekh hebel baa baneeyey, ama mas'aladan anigu qaabka noocaasa ee diinta Ilaahay ku bannaan baan uga jeedaa inuu yidhaahdo, dadkiina ay si kale ula muuqato, ta noocaasi mid habboon maaha. Waxay ogsoon tihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Safiya ee Bukhaariga Muslim ku sugnaa, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafsan ayaa xaasaskiisu soo booqdeen, kadibna wuu u sheekeeyey, kadibna way kala tageen. Safiya oo aqalkeedu uu fogaa, inta kale waxay deganaayeen masjidka dhinacyadiisa. Safiya oo aqalka Usaama bnu Zayd radia allahu canhuma deganay ayuu nabigu waa ku sii dhoweynayaa adigu soo hay. Dabeedna habeen bay ahayd, magaaladuna magaaladeena oo kale lay kalamay ahayd. Nebigu isagoo socda oo Safiyana la socoto ayaa laba saxaabi ku soo baxeen. Waxay arkeen habeenkaa madowga ah nebigii oo waxa weeye gabaray la socoto. Dabeedna tallaabadii bay dedejiyeen, tallaabadii hoosta kaga xaday. Dabeedna nebigu wuxuu ku yihi calaa rislikuma, cagta u dhiga, innahaa Safiya, gabadhani waa Safiya. Dabeedna labadii saxaabi way istaageen, waxay dhahaan subxaana Allah, yani sidaanu ku tuhmayna adoo nebigii Allah inaad dumar la socoto, sidaan kugu tuhmayna. Dabeedna waxa uu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam ina ashayطaana yajri min ibni aadam majra dam wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma suu'an aw sharan kama jaa fi bacdi alfaad. Nabigu wuxuu yihi shaydaanku waxa weeye xididada bini aadamka ayuu ku dhex soconaya, yacni meel kasta uu kaa gelay, jaanisyada ayuu eeganaya. Waxaana ka baqay qalbigiina inuu wax ku turo, maadaamuu xididada la socda inuu jaaniskaa ka faa'iidaysto oo qalbigiina uu wax ku turo, uu yidhaahdo nebigu gabadh buu la socday, maxay ahayd gabadhaas, iyo ishkaalaad iyo waxay ku yimaadaan. Nebigu muxuu ilaalinaya isagoo afdalu khalqi ah? Wuxuu ilaalinaya saxaabada ayuu ilaalinaya, wa ilaa wuxuu heli lahaa de in ay xaaladdu noqoto anigoo afdalu lkhalqi oo nebi ah sidee la ii tuumaa, ma oran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ilaalinaya si aan ugu halaagsamin ayaa waxa weye loo bahay. Walidaalik ninku waxa weeye walaashii kayntaa inuu la istaago yahdo waa walaash, ninkii ugu halaagsami laha ugu halaagsamo, khalad bay noqonaysa. Ninka moodaya gabadh aan u bannaan inaan meelaha la taaganahay, isaga u taala, Ilahay baa kala xisaabtan, waa khalad. Meelaha tuhumka inuu qofku iska ilaaliyo, salafkuna waa yahay wixii tuhum keenay ma aha inaad ka eegto shaygaasi waa ii bannaan yahay, ee waa inaad u eegtaa bulshadu siday u arkayso. Haddii shaygaasi bulshadu ay dhibsanayso ama ay si kale u qaadanayso ama adiga ay ku tuumayso, Dee adiguna iyaga ha ka dambaajin oo dembi ha gelin, adiguna wax sumcadaada iyo sharaftaada waxyeelayaa ku dhic. Waata nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mushtabihaat qofku inuu yidhaahdo aniga agtayda waa ka bannaan tahay oo dadkiina ay u arkaan waxaan bannaanayn, waxay noqonaysaa sharaftiisii inuu meel kaga dhaco. Walidalik sidaasaa nabigu waxa uu leeyahay waa qof sharaftiisii ilaaliyey. Ninka shubuhaadka ku dhaca xaaraan buu ku dhacay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma shubuhaadkii baan bannaanayn oo qofku waxyaabihii aan caddayn haddii uu sameeyo waa qof xaaraan sameeyey, ma sidaasaa laga wadaa mise waxa laga wadaa sida nabigu uu tusaaleeyey? Waa laba qowlaba culimmadu ay leeyihiin. Qowlka saxiixa waxa uu yahay waxaa looga jeedaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tusaaleeyey. Ma waxa laga wadaa waxyaabaha aan caddayn xukunkoodu ma bannaan oo in la sameeyo ma ah, ma sidaasaa laga wadaa? Waana sida lafdiga macnihiisuu ka muuqdo. Waman waqaca fi shubuhaat, ninka shubuhaadka ku dhaca ee sameeya ee waxyaabaha aan caddayn ku dhaca, qofka noocaasi shay muxarama ayuu ku dhacay. Waa sida lafdiga kusoo degdegay. Macnaha labaad wuxuu yahay qofkaas shubuhaadka ku dhacaya wuxuu ku siganayaa inuu waxa weeye muxaramkii ku dhaco, oo haddii shubuhaadkii uu badsado wuxuu ku dambaynayaa shaygii muxaramkaa inuu ku galo. Hadduu shubuhaadkii iska ilaalin waayo, waxyaabihii aan caddayn haddii uu iska ilaalin waayo, wuxuu ku dhacayaa waxyaabaha cad uu ku dhacay. Taana waxaa caddaynaysa lafdi kale oo xadiiskani tilmaamaya oo nabigu uu leeyahay awshaka an yuwaaqica mastabaan, qofkaasi wuxuu ku dhowaanayaa inuu ku dhaco waxa weeye wixii caddaaday, wixii caddaaday ayuu ku dhowaanaya. Macnaha labaad aynu tilmaamay oo ah qofku halis inuu u yahay inuu xaaraan ku dhacayo, waxaa inoo caddaynaya tusaalaha. Nabigu wuxuu inoogu tusaaleeyey waxa weeya meel seero ah. Seeraha waxaa la yidhaha ninka madaxweynaha inuu dhul xidho daaqa oo yidhaahdo xooluhu yaanay ku daaqin. Masalada noocaasa waxa weeye laba xaala ayay u qaybsantaa: inuu naftiisa ugu talagalo oo ninkii madaxweynaha ahaa dhul weyn oo dhulkii muslimiinta ka mid ahaa uu iska xidho oo yidhahdo xoolahaygo keliya ku daaqay, waxa uu isagu shaksiyan ugu munaafacadsanayo, ta noocaasi ma banaana. Laa xinaa ila lilahi walirasuuli, sida waxa weye saxiixaynka ku sugan, mid banaan maaha min xadiidi Sacd ibn Jasaam. Inuu waxa weeye seero la sameeyo oo madaxweynaha muslimiintu dhul uu xidho daaqa oo uu ugu talagalay xoolaha muslimiinta, xoolaha muslimiintu ay leeyihiin ummadda ka dhexeeya, xoolihii sadaqada ama zakada ama bangiga muslimiinta xoolihii joogay, in waxa weeye ay daaqaan in loogu talagalo meel khaas u ah, ta noocaas waa bannaan, waayo waa shay waxa weeye muslimiintu ay wadaagaan. Taana waxa weeye waxaa u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam xarama anaqiic, meesha naqiic la yidhaahdo inuu waxa weeye seero u sameeyey. Walow xadiidkaas Bukhaari buu ku sugan yahay, waana min balaagaati Zuhri, sugnaanshihiisa khilaaf baa ku sugan oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Cumar ibn Alkhadaab ayay ka sugan tahay oo saxaabadii ay u sugeen, oo isaguna dhulal badan ayuu waxa weeye xidhay oo ugu talagalay xoolaha muslimiintu inay daaqaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadda ujeeddadiisu ma aha seero waxa weeyaan in la samaysto iyo inaan la samaysan xukunkeeda inuu caddaynayo, ee tusaalaha ayaa lagu bayaaminaya. Oo ujeeddadu waxay tahay dhulkii la xidhay haddii waxa weeya ninkii xoolaha raacaya uu xoolihiisa meel u dhow uu daajiyo, waxay halis u tahay oodii inay ka boodaan ama xuduudkii inay ka gudbaan oo meeshii waxa weeye loo diiday inay daaqaan ayuu halis u yahay. Waa laga yaabaa neef iyo laba neef inay waxaweye ka baxsadaan. Laakiin haddii uu xoolihiisa ka fogey oo masaafo fog uu daajiyo, ma halis buu u yahay inay daaqi galaan? Halis uma ah, qofkaasi waa qof badbaadiy. Walidalik tusaalaha waxaynu ka qaadanaynaa ujeeddada nabiga calayhi salaatu wasalaam waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, in looga jeedo Qofku shubahaadkii haddii uu sameeyo uu ku dhaco, inuu yahay qof halis u ah inuu ku dhaco shaygii caddaa ee waxa weeye muxaramka ah. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam melig kasta inuu seero iska leeyahay. Ilaahay seerihiisuna tusaalihii baa lasii caddaynayaa, waa waxyaabaha Ilaahay uu diiday. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaaninabaa Ilaahay. Idan muxaramaadku waa waxyaabo la ilaaliyey oo la doonayo in laga fogaado oo la iska ilaaliyo. Kadib nabigu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jidhka waxaa ka mida xubin, xubintaasi haddii ay hagaagto jidhkao dhan baa hagaagaya, haddii ay xumaatana xubnahoo dhan baa xumaanaya. Ujeeddaduna waxay tahay waa qalbiga, oo qalbigu waa melikul acdaa baa leeyi, xubnaha boqorkoodu wey, isaga ayaa adeeca. Qalbigu waxyaabaha xunxun haddii ay ka buuxsamaan oo uu xumaado oo shahawaad iyo shubuhaad ay ka buuxsamaan, shahawaad waxyaabo naftu ay jeceshahay oo muxarama ayaa qalbigiisa ka buuxa, ama shubuhaad baa ka buuxa, waxyaabo bidac iyo khuraafaad ayaa qalbigiisa ka buuxa. Hadday qulubta labadaasi ay deg ama mid ka midii uu dego, xubnuhuna taabic bay u yihiin oo ficilka ay samaynayaan ama ay qacmaha ka samaynayaan ama lugaha ay ka samaynayaan ama ay carabka kaga hadlayaan, waxay noqonayaan waxyaabo aan wanaagsanayn bay noqonayaan. Walidaalik sidaasaa nabigu u leeyahay qalbigu waxa weeyaan haddii uu xumaado jirkao dhan baa xumaado. Qalbiguna sida loo ogsoon yahay wuu isbedbedel badan yahay, aada iyo aad buu isu bedbedelaa. Wamaa sumiya alqalbu ila litaqalubihi, waxa weeye qalbi looguma magacaabin ilaa inuu isbedbedelayo mooyaane, isbedbedelkiisu inuu badan yahay. Faxdar cala alqalbi min qalbin wa taxwiili, qalbiga waxaad uga baqdaa inuu isbedelo oo waxa weeye doorsoomo, waa inaad qalbigaaga uga baqdaa. Ina quluuba alcibaad, xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ee saxiixu Muslim ku sugan, nabigu waxa uri ina quluuba alcibaad bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubta addoommadu waxay u dhaxeeyaan asaabicda Ilaahay. Ilaahay waxa weeye sida uu doono ayuu u badbedelaa, sida uu doono ayuu u badbedelaa. Xadiidkii sunanta ku sugnaana wuxuu ahaa waxa weeye mathalu lqalbi ka mathali alriishati fii falaat tuqallibuha alriyaaxu yamnatan wa yasra. Nabigu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qalbigu waxa uu la mid yahay sidii baal waxa weeye bannaan yaalla oo dabayshu midig iyo bidix ay kaga imanayso. Baal shimbir haddii la taago oo bannaanna la taago, dabaylina ay dhacayso, xagaa ay tahay, sidee isuga bedelay? Soo hadba dhinac dhigi maayo, dabayshuna midig iyo bidix ay kaga imanayso. Nabigu waxa uu tilmaamay qalbiguna waa noocaas oo kale, sidaasuu isu badbedelaya. Walidaalik haddii qalbiguna uu isbedelo, xubnuhuna waa isbedelaya. Qalbigaagu haddii uu leexdo, xubnuhuna waa leexanaya. Sidaa awgeed waxa weeye culimmadu waxay noo tilmaameen qalbiga in aad iyo aad loo ilaaliyo. Waa tii la yidhi saxaabadii ay yidhaahdeen ama dadkii ka dambeeyey, maa sabaqakum Abu Bakrin bikasiiri salaatin walaa siyaam walakin bishayin waqara fii qalbi. Abu Bakrin asidiiq waa afdalu khalqi somaa bacda alambiyaa, isagaa ugu fadli badan ummadda ambiyada haddii laga yimaado. Waxay yidhaahdeen salafkii wuxuu halkaa ku gaadhay oo dadka uu ku dhaafay ma aha inuu ka salaad badan yahay ama ka soom badan yahay. Saxaabo ka salaad badan oo ka soom badan baa lahaa, laakiin wuxuu ku dhaafay shay qalbigiisa degay, qalbigaa lagu gaari waayo, iimaankiisa ayaa la gaari waayo. Walidalika nabigu waa ka tilmaamay iimaanka Abibakar iyo iimaanka khalqiga haddii laysu dhinac dhigo la rajaxa bihi, isaga ayaa ka cuslaan lahaa. Iimaankuna de waa shay qalbi, waa wax qalbiga degay. Walidaalik qalbiga ayaa waxa weye waxa lagu kala tegaya u yahay. Kulamaa qofku qalbigiisa uu ilaaliyo, Qofkaasi qof waxa weeye wanaagsan oo camalkiisuna uu wanaagsan yahay oo waxa weeye sugnaansho iyo tabaaq leh ayuu waxa weeye noqonaya. Waxaanan habboonayn qofku inuu acmaasha xubnaha laga samaynayo cadadkooda uu xisaabiyo. Waxa weeye 11 ragcadood baan intaasoo salaad baan tukaday, bishii intaasaan ka soomaa. Ta noocaasa qofku inuu aada isku mashquuliya waa inuu qalbigiisa aada iyo aada u ilaaliya, sababtoo ah hadduu taa eego oo uu acmaashan xubnaha uu ka samaynaya uu milicsado, qalbigiisana aanu ilaalin, waxaa laga yaabaa halaag iyo waxa weeye baadi inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa cujbi inuu ku dhaco. Waalcujba faxdarhu ina alcujba mujtarifun acmaala saaxibihi fii sayli lcarim. Waxa weye shayga cujbiga la yidhaahda waa waxyaabaha qofka halaaga. Halaatu muhlikaat waxaa ka mid ah qofku naftiisa inuu la yaabo, bal waxaa dhacda qofku inuu gaalnimo gaaro oo waxa weeyaan cujbigaa iyo layaabkaa ku dhacay inuu u gaaloobo. Shaygaasna waa camal qalbiga ka dhacay. Qofku isagoo tukanaya oo cibaadaysanaya inuu waxa weeye cujbigaas meel xun ka turo ayaa laga yaaba. Niman badan oo gaaloobay oo diinta islaamka ka baxay waxaa halaagay cujbiga halay. Cabdalla Alqasiimi ninka la yidhaahdo Annajdi, nin caalima buu ah oo waxa weeye diinta islaamka meel fiican ka garay. Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi ayay isku xilli ahaayeen. Kutub buu alifay khuraafaadka iyo bidaca uu kula dagaalamayo oo ay ka mid tahay alsiraacu bayna alislaami waalwashaniya, dagaalka u dhaxeeya islaamka iyo wataniyada oo uu ka wado dadka muslimiinta xabaalaha ku dawaafaya oo xilligaa aada u faafsanaa. Ninkaasi kitaabka maalinta uu alifay iyo kutub lamida, culimmadu waxay yidhaahdeen qad dafaca hamana mahri ljanna, jannada meherkii looga baahnaa waa qadimay ninkaas. Yacni siduu diinta iyo tawxiidka ugu hiliyey, siduu diinta iyo tawxiidka ugu hiliyey, meherkii jannada waa qadimay baa layihi ninkaas. Ficdii culimadii la mid tahay xilligaa joogay kutubtiisa aad bay ula dhacay, aad baa loo ammaanay. Nin aada u caqli badan buu ahaa, aada u cilmi badan buu ahaa. Ninkaasi wuxuu qoonsaday waxa weeye booskii uu u baahnaa inaan la gaarsiin. Yacni acmaashiisii uu dib u eegay, waxyaabaha uu qabtay iyo sida uu jihaado u halgamay ayuu milicsaday. Ammaantii lagu ammaanayayna uu isu eegay, dabeedna waxa uga soo baxday booska uu joogo inaan la dejiyin. Cujbi baa ku dhacay, naftiisa ayuu la yaabay. Tii siday ugu kobcaysay ay ugu weynaanaysay waxay gaadhsiisay inuu alifo kitaab uu u bixiyey Haadihi hiya alaglaal. Tani waa silsiladihii qoraha la ysaga xiray, waa salaadii iyo zakadii iyo sawmkii iyo xajkii. Ayuu wuxuu ku tilmaamay silsilado dadka luqunta lagaga xiray. Yacni diintii islaamka oo dhan buu nasiyey gebigeedii, oo uu ku tilmaamay inay tahay silsilado dhunta dadka lagaga duuduubay waan loo baahnay. Kitaab dhan buu u alifay, diinta islaamkana waa ka baxay, gaalnimaana ku dhintay. Cilmigiisii iyo gaalnimadiisii ayuu waxa weeyaan iskula dhintay. Waxaa halaagay waxa ay dee culimadu tilmaamay, kutub baa laga alifay cujbi wixii uu qabtay inbuu dib u eegay. Walidaalika salafku waxay yidhaahdeen qofku inuu eega maaha wixii uu sameeyey. Salaaddii waxaa laynoo sheegay haddii la tukado maxaa ugu horeeyo la sameeya? Astaqfir allah. Oo waadan cibaadaysat, salaad waajiba baabad la timi, maxaa dambi dhaaf ka weydiisanaysa? Ma meel la dambi dhaaf la weydiistaa? Haddii la dambaabaa dambi dhaaf la weydiistaa, saasay dadku yaqaanaan. Laakiin waa inaad ogsoonaataa in waxa weeye si kasta haddaad u cibaadaysato inaad daciif tahay, dambaabaya, wax kaa dhiman yihiin, naqsi kugu sugan yahay. Walidaalika waxaa la yidhi waxa weeyaan astaqfir allah waa salaad. Xajkii waa lamid, faidaa qadaytum manaasikakum waa xajkiiyo. Waxaa la yidhi qofku haddii uu xajiyo rajaca min dunuubihi ka yawma waladathu Ummu, sidii maalintii hooyadii dhashay ayuu dembiga ka noqonaya, isagoo bilaa dembiga xaj ka soo noqonaya. Haddana waxa la yidhi xajka haddaa ka soo noqotaan Ilaahay xusa.
Sidaad aabbayaashiin u xustaan oo aad u hadal haysaan xajka, waxa uu Ilaahay u xusta. Waxaa lagu xasuusinayaa oo lagaa mashquulinayaa inaad dib u eegto acmaashii aad samayso. Wallahi maanta salaad fiican baan tukay, ama sanadkan waa soo xaji, welibana xajkii si fiican baan u gutay, wax dembiya kulamaan iman. Waxaa qofku haddii uu yidhahdo waa halis wey. Qofku acmaashiisa inuu dib u eega maaha. Walidaalik acmaasha qalbiga ka dhacaysa waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waa yada dadkuna ay ku kala sooxiyaan. Waatana nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay xubintaasi haddii ay hagaagto acmaashoo dhan baa hagaagaya, haddii ay xumaatana acmaashoo dhan baa xumaanaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala xalaal bayinun wacadda, wa ina alxaraama xaraam bayinun wacadda, wa baynahumaa labadooda waxaa u dhaxeeya umuurun waxyaabo mushtabihaat isdhex gashan oo aan caddayn, laa yaclamuhunna aanay ogaanayn katiirun in badan oo min annaasi dadka ka mida. Faman ittaqa shubuhaat, waxyaabaha shubuhaadkaa qofka iska ilaaliya, faqad istabra'a, waa u bari noqday oo waa ilaaliyey lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa. Waman waqaca ninka ku dhaca fi shubuhaat, waxyaabaha shubuhaadka ah, waqaca yacni awshaka wuxuu ku dhowaanayaa oo ku siganaya fi lxaraami, xaaraamta inuu ku dhaco. Waa macnihii labaad oo aynu xoojinay. Karaaci, tusaaluhuna waxa uu yahay sidii kii xoolaha la joogay oo kale, yarcaa daajinayay xawla alximaa, seeraha hareerihiisa xoolaha daajinayay, yuushiku waxa uu ku dhowaanayaa an yaqaca fiih, waa lafdi inuu ku dhaco, ama an yartaca fiih, inuu xoolihii daajiyo seeraha loo diiday ayuu ku dhowaanaya. Alaa wa ina likulli malik, malik kasta waxa uu iska leeyahay ximaa, wax uu ilaaliyo oo dadka uu u diida ayuu leeyahay. Alaa wa ina xima Allah, Ilaahay ximihiisu ama waxa uu ilaaliyey, maxaarimuhu, waa waxyaabaha uu inaga xaaraantinimeeyey. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku sugan mudqatan waslad, idaa salaxat, haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jirkao dhan baa hagaagaya oo ku dayanaya oo waxa weeye dabagelaya. Waidaa fasadat, xubintaasi haddii ay xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhan baa xumaanaya. Yacni acmaasha ka soo baxaysa, maadaama qalbigii xumaaday, acmaasha ka soo baxaysaana waa xumaanaysa. Alaa wahiya alqalbu, xubintaasina waa qalbiga weeye. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wallahu aclam, sala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.